Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Xaaji Saalax Maxamed Cabdi Abiikar ayaa sheegay in wax aad looga xumaaday ay tahay in xildhibaan qaran Caanooy uu la saftay boqortooyada Xaaji Saalax ee madmadowga soo kala dhex galay. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo ugaaska beesha Gaaljecel Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ee dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho lagu sheegay in hoggaankii dhaqanka lagala noqday. Gudoomiye Maxamed Cabdi Abiikar ayaa ku eedeeyey xildhibaanka matalaad xumo, isagoona sidoo kale caddeeyey in aysan lahayn boqortooyada Xaaji Saalax nabadoon la isku waafaqsan yahay.
Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan kaga hadlo, aan ka raali gareeyo maalmahan meediyaha waxa dhex socday ee aan ka arkayay. Waxaan rabaa inaan raaligelin guud aan ka bixinno, anigoo wakiil ka ah dhallinyarada, odayaasha, haweenka beesha Xaaji Saalax Gaaljecel, inaan ka sii raaligelin wixii ay dhibsadeen oo dhagahooda ku dhacay. Annaga waa fariisanay, waan kaxaynay waxyaala qaarkood oo meediya aan laga hadlin oo looga hadlin ayaa jiro. Marka in meediya iyo meelo qaarkood laisu marsiyo horta aadaan ugu xumahay. Wixii dhacayna raaligelin guud aan ka bixinaa, aan ka siinaa Soomaali, beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Gaaljecel, beesha Xaaji Saalax. Arrimaha jira waa u jeedaan. Boqortooyada waxay lahayd rag odayaal ah, waxay khaldamo saxa, marjac ah, la taliya boqorka, macnaa ugaaska, dhinacyihiisa joogo, garbihiisa joogo. Weligeedna noocaan ma dhicin. Waxaan leeyahay marka beesha Xaaji Saalax aan ugu baaqayaa in shir aan isugu nimaado, shir deg deg ah isugu yimaado. Meel qarisa ma laha. Arrimaha jira waa ujeedaan iyo waxa dhacooyo. Arrintaas si deg deg ah loo xalliyo. Nin sheeganaya nabadoon ah, dhahaya nabadoonan ahay aniga, Xaaji Saalaxa nabadoon u ahay, ka hadla media. Axmedow, nabadoon haddii aad tahay, nabadoon noocaas looguma baran. Weliba boqortooyadii beesha Gaaljecelaad ka soo jeedaa, wanaag, sharaf, muraayaddii Gaaljecelaad ka hadlaysay, noocaad u hadashana nooc u hadla, maxaan ku dhahaa, nin boqortooye ma aha. Ayadana Gaaljecel weynaan taas hadalkaas dartiis raaligelin ka siinayaa. Nabadoonka aad sheegatay nabadoon ma aha, ma ahid, oo nabadoon haddaad tahay sidaas uma hadli lahayn. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay raalli ahaada beesha Gaaljecel. Boqortooyadaas annaga waa lama taabtaan. Boqortooyada beesha Gaaljecel weligeedna saasay ahayd. Wixii dhacayna 100% raaligelinaan ka bixinaynaa. Waxaana rajaynaa oo aan weliba codsanaa in dib dambe arrimahaasi media ay u soo gelin, aan laga hadlin. Waa lama taabtaan. Ciddii wax dareenta ama wax macnaha aragta, annaga geed hoostiisaan ku garrami jirnay. Odayaal dhaqanaan leenahay oo marjac ah. Dad waxaan leenahay beelaha tawaliyo arrimahooda. Maxaan ku dhahaa, waxaa jirta sida isha loo xoqo, sida isha loo waxay meela, sida loo isha loo ilaaliyo meelaha kale oo meelaha kale loo xoqo, isha looma xoqaa la yidhaahdaa. Marka taasi meeshaan ugu baxaa in dib loola laabto, aan meelaha qaarkood lagaga hadlin arrimaha xasaasiga ah ee dhaqanka ah. Dhaqanna sidiisaba waa lama taabtaan, ka halaabo ama dhaqanka u dambeeyo. Marka meeshaasaan kaga gudbaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Caanooy. Caanooy oo maanta xasaanadda kursiga ugu sarreeya beesha Xaaji Saalaxaad ku fadhisaa. Waxa dhacay waa aragtay. Lagaama rabin adiga inaad qayb ka noqoto laftikaaga, ee waxaa lagaa rabay in dhallinyarta, haweenka, siyaasi oo macnaha waxgara oo waxbartay, odayaasha dhaqanka beesha, in gogol aad u dhigto, gogol u fidiso, isugu yeerto, arrinkaasi aad wanaag ku xallisaa lagaa rabay. Adigaa qaybka sii noqday, adigaa meedihii, maxaan ku dhaha, dhinac kar sii galay. Ayadoo Xaaji Saalax ay taagan yihiin ayaad ummad kale ay ku soo dooratay, aad beeba u adeegsatay. Maantana waxaan kaaga jeedaa waddankiyo idil ayadoo howlgal ka socdo Xaaji Saalax iyo ay taagan yihiin, aad hal maalin xataa shir inta naga wacda tiri, "War maxaan ka yeelnaa waddanka?" aada dhihin. Adigana waxaan ku leeyahay istoosi. Hadday wax kaa qaldan yihiin, wax kaa qaldan sax. 100 maraan annaga kuu yeerannay, waan ku niri, "Warniyow, deegaanadii dhibaataa ka jirto, Problema ka jira. Xitaa waxaan ognahay in Xamar lacag laga aruuriyey, qori lagu gaday, meesha la geyna waan ognahay. Waa dhibaato annagana haysato. Ninkii maanta nooga sarreeyo ka hadli lahayo dowladda ku jiri oo maxaan ku dhahay ratiga waxaa la yidhi hoggaanka qofka iyo ratiga waxaa u dhexeeya hoggaanka. Annaga iyo dowladda ninkiina xiriirin lahay adigaa waayo. Adigana waxaad ku jirtaa laba fara intaad jarataa turubdheelow iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa halkeed ku jirtaa. Niyow, mas-uuliyaddaas ma haysid, matalaadil ma haysid.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.